You throwing books on your mom?
Yes! Get out! I'm calling the police!
You calling police on your mom?
Yes, I'm tired of this.
Tired of what?
Waxaan qariya ma hayo. Waxaa jirta gabar Faa'iso intaan isguursanin kahor oo xiriir naga dhexeeyey. Aniga gabadha oo muddo 5 sano isjecel aa Faa'iso isguursanay. Shantaas sano oo gabadha isla soconay, 2 sano ka mid ah Faa'isaha xiriir hoosaad igala dhexeeyey. Guurkuna waa calaf, aniga iyadana nasiib waa isku yeelo weyne. Qariya ma hayo. Waxaa jirta gabar Faa'iso intaan isguursanin kahor oo xiriir naga dhexeeyey. Aniga gabadha oo muddo 5 sano isjecel aa Faa'iso isguursanay. Shantaas sano oo gabadha isla soconay, 2 sano ka mid ah Faa'isaha xiriir hoosaad igala dhexeeyey. Guurkuna waa calaf, aniga iyadana nasiib waa isku yeelo weyne oo Faa'isaa isguursanay. Kadib waxaa u wada xiriirnay si walaaltinimo ah, waxayna iga codsatay inay gurigeeda igu casuumto. Waan ka ogolaaday anna, sababtoo ah wax xumaan ma ka filanaynin. Isla cuntadii ee igu casuumtay ayaa waxay ugu dartay sixir. Waxay ratay anii Faa'iso inaan kala tagno oo reerkayga burburo. Cuntada markaa cuni kadib ayaa waxay ii soo bandhigatay arrimo guur ah. Anna ayadoo horteeda fadhiso waa ka diidi waayey oo waxaan dhahay waa kasoo fikiraa. Ayadoo jawaabtii iga rabto ayay isoo wacday. Anna waxaa ugu jawaabay, walaalay, hadda waxaas diyaar uma ihi, xaaskaygana inaa qiyaamo ma rabo oo hadday cunug ii dhashay. Waxay balan iyo axdi igu martay inay reerkayga burburin doonto, anii Faa'iisana la kala geen doonto oo ayada kaligeed aadaba ordi doono. Maalmahaasna waxay ahayd markuu wiilkayga curadka Maxamed ii dhalinayay. Markaasoo xanuunka igu bilowday, anna halahaas waa adkaysanaya oo wax yar waayaa isdhahaya. Kadibna waxaa dhacday in dhiig la'aan ay igu dhacdo oo dhiig laga shubo. Bisha Ramadaan oo dhan isbitaala ku jiray oo soonka dhan waxaa ka soobay 5 maalin oo keliya. Inay gabadhaas isi xirtay, wallaahi bilaahi talaahi waa u dhaaran karaa. Ani dhan waxaa caafimaad helay markay iida 5 maalin ka dhineed bis. Markaa ciida kadib haddana xanuunkaa dib igu soo laabtay oo haddana isla wadnaha ah, oo waxaan nacay xaaskayga, cunugayga iyo familkayga oo dhan. Hooyoo la yaaban xanuunka e haysta ayaa waxay go'aansatay inay i geyso isbitaalada Muqdisho ugu weyn oo dhan. Dhakhaatiirta oo dhan hal afee noqdeen, waxayna dhaheen wiilkaaga waa caafimaad qabaa hooyo, ee waxba yee lacag kaa khasaarin. Kadib hooyaa waxaa go'aansatay in lee quraan saaro, meel cilaajna lii geeyo. Markaan tagnay meesha cilaajka, waxaa lii siiyey biyo tahliil ah. Kadib waxaa soo matagay wixii caloosha ilaa wadnaha iga fadhiyey oo dhan ee gabadha ay siisay, anoo la yaaban qofka i sixray. Kadib xanuunkayga TikTok ka aragtay, way soo wacday ayadoo igu jeesjeesaysa. Waxay dhahday, anaa ku sixray, maxaa iga bedelaya? Welina yaa ku gaaray oo wax badanaa kuu dhiman. Anoo naxsan ah arrintii hooyo la wadaagay. Hooyo arrinta la yaaban culamee isku wacday si.
Intaan kaga imaada muuqaalka, runtii waxyaalo fara badan buu ka hadlay oo ah in la sixray oo inan ay 5 sano isjeclaayeen. Sidoo hadalkiisa sheegay, 5 sano baanu isjeclayn, shantaas sano aan isjeclayn, 2 sano xiriir hoosaad wuxuu nagala dhexeeyey inantan iminka aan guursaday magaceeda la Faiso. Eeg hadalkiisa in yar ila cabira bal asxaabe. Wuxuu yidhi 5 sano baan isjeclayn oo jacayl uu naga dhexeeyey, xiriir hoosaadna wuxuu igala dhexeeyey 2 sano inantan iminka aanu wada qabnay ee calafka sukaaya keenay. Waa run, calafku waa shay muhiima, laakiin haddiiba ifan ay jirto wax sixir iyo waxaan horta anigu Ilaahi subxaana watacaala waan ka magan galnay, laakiin all dadka midiyaha isticmaala marka Ilaahay xanuun uu u keeno la waayo, dadku ay isweydiiyaan hebel xaguu ka dhacay, xanuunkiisa iyo xaaladiisa caafimaad ay isbedesho, dabcan markay midiyaha kusoo noqonayaan waxa shardi u ah in la idhaahdo waana la sixray. Waa geedka go-an. Hebel Baa xanuunsanaya baraha bulshada dir ilaahay buu xanuun ugu dhacayaa, xanuunkiisaas baa miidiyihii iyo faamiligii iyo dadkii baa yaro kala furfurmaya xanuunkii. Ilaahay subxaana watacaala dee bashar baynu nahay, wax xanuunsan karnaa, shadaadiin ma nihin. Markuu qofku xanuunsado kabacdi markuu soo noqonayo si uu usii helo caamka ah, sida dadka miidiyaha ku jira waa sida caamka ah, markuu miidiyaha kusoo noqdo wuxuu odhanaya waa la isixray, si update ama view uu u helo. Laakiin wax walba horta say u jiraan Ilaahay baa og. Haddii walaalkii Cabaasow, anu kuma lihi laguma sixrin, kuma lihi inantaas yani wax kumay qaban, laakiin waxa ka qurux badnayd adigu imika hadalladaada waa ismaandhaaf. Waxaad leedahay 5 sano inantaas waan is jeclayn oo jacayl baa naga dhexeeyey, 2 sano inantan xiriir hoosaad nagala dhexeeyey aan is guursanay. Marka ifan xitaa haddii ay ku sixirto 5 sano nolosheeda ka mid ah dib baad igu soo celinaysaa, waad khasaarisay 5 sano, wax yar maaha. Afar caruuraa lagu dhali karaa, shan caruuraa lagu dhali karaa. Marka ragga Soomaaliyeed horta waxaan kala dardaarmayaa oon ku talinayaa aniga Wardi ahaan inan walaashaaya haddiiba ifan aanad really life aanad xidhiidhkaagu daacad uga ahayn inaanad waqti ka lumin. Waqti haddii aabad ka lumiso, wax walboo ka imaada, wax walbo iyada xaggeeda ka imaada, xaq bay ku saxantay. Waa inaan waqtigeedii la lumiyey, waa inaan nolosheedii been looga sheegay, waa inaan nolosheedii iyo mustaqbalkii ay rajaynaysay intaasoo sano ee xidhiidhkii ahaa 5 sano wax yar ma aha. 5 sano nolol dhan baa lagu bedelaa. Xidhiir hoosaadna qofbuu nagala dhexeeyey. Marka ifan haddiiba ay ku sixirtay oo ay wax kuu qabatay gabadhaas, lama odhan karo way khaldantay, walow khaladkeedu uu yahay mid weyn oo ay wax kuu qabato Ilaahi subxaana watacaala ay gaf ka gashay. Laakiin haddana dumarku waa caadifiyiin, dhibaato yaroo soo gaadho uma dulqaataan runta marka laga hadlo. Markaa ragga Soomaaliyeed baan anigu uga digayaa inay dumarka Soomaaliyeed ee sharafta iyo milgaha leh ee walaalaheena ee hooyooyinkeena ee kuwa aan hadhow tula guursan doonaa inay aanay waqtigooda ka lumin oo ay noloshooda haddii aabay daacad u ahayn ay iska soo boosgareeyaan. Ifan haddiiba 2, 3 cisho, 4 cisho, bil xitaa waa caadi, recover wuu kasoo kaban kartaa bil qofka, ama 2 bil xitaa wuu kasoo kaban karaa, xitaa sanad wuu ka kaban karaa, laakiin 5 sano waxa laga soo kabto maaha. Saaxiibkay waxaan ku leeyahay waabay dhacday tan. Haddii aad run sheegayso oo aad leedahay waxaas waa wax jira oo waa lay sixray, khaladka markuu koobaad adigaas kale waa inan Soomaaliyeed ood waqtigeedii kaga ciyaartay, ka lumisay. Wixii kastoo kaaga imaadana inaad u dhabar adeegtaa waa muhiim. Iyadoo baraha bulshada soomay fadhiisan, may odhan 5 sano nolosheeda ka mid ah ayuu iga khasaariyey wiilkaas, waa wiil caana. Laakiin adigu markay dhibaato xaggeeda kaa soo gaadhay baraha bulshada timi. Waa farqiga u dhexeeya dadka caanka ah iyo dadka aan caanka ahayn. Dadka caanka ah mar walba xaqooga waxay u helayaan bara bulshada soo fadhiisanayaan, laakiin dadka aan caanka ahayn dhibaatada loo geysto way la aamusayaan. Aad baan uga xumahay intaa Soomaaliyeed walaasha dhibka ku dhacay ee ah inaad 5 sano nolosheeda lumiso. Adigu caafimaad waad heshaa alxamdulilah, laakiin 5 sano nolosheeda ka mid ah heli mayso. Intaan kaga imaado, waxaan doonayaa hooyo Soomaaliyeed oo boolis ay inan iyadoo ay dhashay ugu weecday, ugu wacday ama ugu yeedhay ama u garaacday oo qurbaha jooga. Fideogaasi baan rabaa inay idinla daawataan, bal ila daawada asxaabe.
Me.
Oh.
Istaag, soo bax. Let's go downstairs.
No. I'm tired of this. I'm tired of this. Ugh.
Filson, stop.
No.
Stop. Stop. Stop it.
Leave me alone. This is my privacy and my room. Get out. The heck?
Subxaan Allah, waa wax Ilaahay laga magan galo, waa wax Ilaahay laga magan galo. Dhibaatooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed oo qurbaha jooga haysta qaarkood, inanteedii oo ay dhashay bay qolkeeda ugu soo gelisay, soo baxay bay odhanaysaa mar xagga hoose soo daatay. Iyaduna intay alaabtii guriga taalaba isku dhex qasto ayay ku odhanaysaa iga bax qolkayga, wax waa my privacygayga, yacni waxyaalaha aniga ii khaaska ah inaad soo faragashato ma aha. Bal yaanan waxba idinka jirin, muuqaalka toos aadnu dhammaysano, bal ila daawada.
Anoo hooyada eh. You don't listen to me. This is how you disrespect your hooyo.
Yes, because this is my privacy. Why won't you give me? Stop recording me. Ugh, get out of my room. Get out. Stop recording me.
Don't rip those books. I bought these books. Do not rip them.
Okay, you gave them to me. Get out.
You throwing books on your mom?
Hooyada Soomaaliyeed waxay leedahay ma anigoo hooyadayabaad igu leedahay qolkayga iga bax oo aanad weliba ay ixtiraameyn. Waxay u raacinaysaa bugaagta hadaadina hasoona kala qubin, hasoo kala qubin, yacni iyaduna way ku celinaysaa, way buuggii way dharku ku dhufanaysaa, way kala daadinaysaa. Waxaa laga xumaado hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga dhibaatooyinka haysta. Ujeedada ugu weyn ee ay dhibaatadan ugu dhacaysaa aniga aragtideeda waxa weeyaan raggii Soomaaliyeed ee qurbaha joogay baa waxay dayaceen Ubadkii iyo waalidiintii farahay ka qaadeen, mas-uuliyaddii hooye kusoo ururtay. Hooyadiina waxay noqotay qof ilmihii yaraa siduu doono uu ka yeesho. Inta igu yaabka badan, igu naxdinta badan aan idin dulgeeyay la daawada.
Yes! Get out! I'm calling the police.
You calling police on your mom?
Yes, I'm tired of this.
Tired of what?
Everything. You won't
For telling you to come downstairs and eat your breakfast?
Okay, and you keep invading my privacy. Like, get out of my room.
What privacy are you supposed to have?
My space.
You're only 12 years old.
Okay, and I'm about to be a teenager. Get out.
Anigoo hooyadaaya bay ku leedahay ayaad bugaag igu daadinaysaa. Iyadana way baxaysaa, waxay odhanaysaa booliska ku wacma. Anigaa hooyadaa baad haddana ku celisaa, ayaad booliska ugu wacaysaa. Maxay tahay sababtood booliska ugu wacaysaa? Marka aan kuula hoos soo daadiga soo quraac doono, ma intaas dhibaato igu yacni dhibaataad ka soo saaraysaa? Waxay ku leedahay tii yaraydna haa waa privacygayga, iiga bax. Markaas weliba hooyadu waxay usoo raacaysaa, ma adigoo teenager 12 years jira, 12 sano jira ayaad hee leedahay yani privacy baan leeyahay, waxyaalaha ii khaasaan leeyahay. Waayo bay ku leedahay, waa qolkaygii, iiga bax, idhaaf. War ragga Soomaaliyeed baan u sheegayaa ee qurbaha jooga, meel walba hooyo Soomaaliyeed baa ku dayacan, ku cadilan, ubadka iyadaa ku daalisa, shaqayada iyadaa ku daalisa. Raggii Soomaaliyeed noloshay qurbaha failure bay ku noqdaan, waa ku fashilmeen. Haddii dalkii la joogo, dadka dalkii jooga, dadka biilinaya ee wax u soo diraya, ee dhaqaale u soo diraya, ee wax walba ka talinaya, wanaag, ixtiraam, naxariis leh, waa dumarkii Soomaaliyeed ee qurbaha joogay. Raggii Soomaaliyeed meel allaale meel ay ku tiirsan yihiin, I don't know, wallahi ma garanayo. Hooyadan Soomaaliyeed aad baan uga xumahay horta dhibaatada soo gaadhay na wax laga xumaado ee xaqiiqda marka laga hadlo dan walbaba. Inan yaroo dhashay 12 sano jira oo sidaa buugaagta ugu daadinaysa, yacni sidaas ugu jeesjeesaysa, sidaa ugu loofaraysa. Dhul aan dhulkaaga ahayn dhaxda kuuma noqdo. Waxaanu wax ku nahay waa dalkeena. Ubadkaaga ku tarbadeyn kartaa, wax ku bari kartaa, xishmada iyo wanaag fara badan lagugu hayn karaa. Marka waxaan leeyahay qurbo joogta, war ubadkiina markay yaryar yihiin dalkii dib ugu soo celiya, halkan ha lagu tarbideeyo, waxa lagu baro quraan, diin iyo maadi waxa lagu baro. Kadib hadhowtona markay weynaadaan dalka dib uga saaraba, qurbahoogii halka ka yimaadeen ku celiya. Saasna aan ku talinaya. Aad baa mahadsantihiin. Bajecli videogeena ku dheeraado. Tani muuqaalka iyo muuqaalkeena ku kulanno iyo walaalka wardi aadan ilaa halkaan maradaa soo gaadhan YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Waxaan idinkaga tegayaa salaam Allah.